بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله درسينه بإذن الله الباري ودرسigii afartanaad markaa tafsiirka suuratu Tooba ayaynu kusoo jirnay, aayadda 60aad baynu insha Allahu biidni illaahi albaari ka bilaabaynaa. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: inama asadaqaatu, sadaqaadku wuxuunbay u sugnaadeen buu Ilahay, lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada ah ee saboolka ah, walmasaakiini, masaakiinta u sugnaatay buu Ilaahay leeyay sadaqaadku, waalcaamiliina, kuwa ka shaqeynaya, calayhaa, korkeeda, oo sucaad baa la idhaaho, waa kuwa soo ururiya xoolaha sekada, waalmu'allafati, kuwii lasoo dumiyey, quluubuhum, qalbiyadooda, waalmu'allafati quluubuhum, kuwii qalbiyadooda lasoo dumiyey ayay u sugnaatay sadaqaadkaasu. Wafi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, qooraha oo lagu furto ayay u sugnaatay buu Ilaahay leeyay sadaqaadkaasu. Waalqaarimiina, kuwii gashiyoobay ee deynka lagu yeeshay ayaa sadaqadaasu ay u sugnaatay iyo sakadaasu. Wa fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ayay u sugnaatay, oo kuwii mujaahidiinta ah ayaa la siinayaa sadaqadii ama jihaadkii. Wabni sabiili, ina wado kii sodcaalka ahaa ee musaafirka ahaa. Fariida masderkan in la yidhaaho markaa waa macno mu'akada ayuu wataa, oo inama asadaqaatu lilfuqaraa'i ayaa macnaheedu waxay tahay markaa farad allaahu asadaqaat, Allah wuxuu faral yeelay markaa sadaqaadkii sakooyinkii. Dabeedna fariida wuxuu Ilaahay faral yeelay, fariidatan faral, fariidatan faral weeye, min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaaday. Odha markaa inama sadaqaatu ayaan bimacnaa fariida wadato, markaa masderkanu wuxuu akidayaa jumlada markaa macnaha wadata markaa fariido sadaqaad ah, iyo in la yidhaha ficil baa loo soo markaa uu mansuub ku yahay go-an. Farad allaahu, Ilaahay waa faral yeelay, daalika kaa isagaa, fariidatan fariido weeye, min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaatay. Wallaahu Ilaahay caliiman, Allaha u cilmiga badan weeye shay walba, xakiimun, Allaha markaa xakiimka ku ah afcaashiisa iyo odhaahdiisa iyo abuurkiisa iyo falkiisa oo dhan. Aayadda waxaa lagu bilaabay markaa inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Inamaa waxay ka mid tahay min adawaati alxasr, oo waxaa ku sugan markaa xasri iyo maxsuuru caleyhi ama qasri iyo maqsuuru caleyhi waxay dhahaan. Marka waxaa lagu koobay sadaqadii ama sakadii, waxaa lagu koobay sadaqaadkii, waxaa lagu koobay kuwa fuqarada ah iyo kuwa masaakiinta ah, 80 sinfi ayaa lagu koobay, oo cid kaloo markaa leh ma jirto. Markaa xasri ayaa ku sugan. Marka kaanahum qiila, waxaad moodaa inamaa hiya lahum laa liqayrihim, iyagunbaa iskale, cid kale ma laha. Ama hadalka ay idhaahaan qolada markaa la idhaaho inama alkhilaafatu liquraysh, khilaafada qurayshunbaa iska leh, bimacnaa turiid laa tacdaahum ilaa kayrihim, u gudbi mayso. Haddaba sideeddaas sinfi markii la yidhi way leeyihiin, ma 80 sinfi oo dhan in la helabaa ah oo taqsiid ahaan taqsiidka mid waliba markaa inuu mutaysto miyaa, mise qeyb qura ayaa kaafi ah? Culimmada qaar waxay ka daliishadeen xasriga aynu tilmaamnay ee aayadda ku jira, xadiisna way ku biiriyeen Abu Daawuud uu soo warinayay, markaa ninkii reer Sudaay uu warinayey. Anigaa reer Sudaay saxaabigaas ayaa wuxuu leeyahay rasuulka ayaanu imi, dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaanu imaanoo doonayay bayca in la galo ayuu niniyo, markaasuu nebiga Ilaahu iga sii xoolahan, wax iga sii sadaqada. Markaasuu rasuulku yidhi.
Sadaqada ama sakada wuxuunbaa qaybteeda qaybiyey Ilaahay, nebina kumuu hadlayn, cid kalena kumuu hadlayn, Ilaahay baa qaybiyey. Oo sideeddaa qolo haddaad ka mid tahay waa lagu siin doonaa, sideeddaa qolo haddaad ka mid tahay waa lagu siin doonaa, sideeddaa qolaa wadale markaa ayuu yidhi. Marka wejiga xadiiska u deliishanaya sideedaasu baale. Kolka xadiiska iyo xasriga aayadda isla doonteen. Markaa qolada kalena waxay leeyihiin sinfiyadan gaar kuma aha, muxuu ahaa, sinfiyadan oo dhan in la wada helo ma aha, qaybbaa ay ku bixi kartaa. Xaaje hadalka joojiya dheh, darsiga hadalka joojiya. Sinfiyadan iyo noocyadan gaar ha ku ahaatee, laakiin qaybo ka mida waa la siin karaa, ee inay wada dhammaadaan shardi ma aha. Xadiiskan waxaa markaa xasriga aayadda ay ka daliishadeen marka waa xasrun markaa lilbayaan, noocyadu unbaa la bayaaminayaa oo anwaacdooda la bayaaminaya markaa noocyada helaysa ee dhammaantood ma aha xasruljumla ma aha, waa xasrun lilbayaani nooc. Ama xadiiska bay yidhaaheen isnaadkiisa dacfi baa ku sugan, sababu dacfigiisuna ninka la dhaha marka Cabdiraxmaan ibn Sayid Alfriiqi ayaa ku jira bay leeyihin, oo dacfigaasaa ku sugan. Mar hadduu xadiisku daciif noqdana laa yuxtaju bihi walow fi laxkaam ayay yidhaaheenoo waa qolada leh shardi ma aha sideedan in la wada helo. Oo Imaamu Maaligi raximahullahu iyobaa ka mida waxay leeyihin imaamku weliba sideedan cid ka mida ayuu siin karaa. Alimaamu Shaafici raximahullah isagu wuxuu leeyahy sideedda sinfi baa la wada siinayaa, sinfi kasta weliba waa in laga siiya inta ugu yar waa inay saddex noqotaa, ilaa qaar laga soo reebo mooyaane, caamilkii mooyaane. Saasa kutubta fiqiga shaaficiyada ku taala. Saasay markaa u kala tageen. Waxaa kaloo aayadda markaa ay isweydiiyaan culummadu ay niqaashaan faqiir iyo miskiin maxay kala yihiin. Aqwaal fara badan baa ku sugan. Ayuhumaa ashaddu xaala, markaa xaaladiisu keebay adayg badan tahay. Qaar waxay leeyihiin faqiirka ayaa ka daran miskiinka oo miskiinkaa filroon. Qowl labaad sida kale cagsigiisa wey, wuxuu leeyahay markaa faqiirkaa filroon, miskiinka labada liita. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay humaa sawaa, labaduba way simeeyihiin. Qowl afraad waa kala kaxaynayaa oo wuxuu leeyahay, waana sida Shawkaaniya ay marayaan, miskiinka labada xadiiskii baanu keenaya marka laysa almiskiinu aladii taruduhu luqmatu wala luqmatayni, miskiinku ma aha markaa kay hal hudhma ay celinayso laba hudhma iyo xabo timirayo laba xabo timirayo maaha, waxa weeye waa kaa dadka aan waxba weydiisanayn markaa aan dhugmo aan loo yarayn. Marka faqiirkuna waxay leeyihin waa kaa wax weydiisanaya. Waxaa kaloo jira ay dhaahaan iyo bahalka sita yuu tukanayaa. Kalimaadka ayay ka mid yihiin hadday isu yimaadaan laba macno kala qaato, hadday kala tagaanna macno qura wada noqda, sida muxuu ahaa islaam iyo iimaan, faqiir iyo miskiin. Ida ijtamacataa iftaraqataa waida iftaraqataa ijtamacataa. Haddii meel lagu wada sheego sida halkan oo kale laba macnoy kala qaataan, Haddii mid ahaan markaa gaar meel lagu sheego, ka kalena uu soo gudagalaa. Marka waa faqiirka iyo miskiinka iyo alislaam waliimaan iyo baa ka mid ah. Caamiliintu waa kuwa ka shaqaynaya sucaadda ah ee sakada soo urinaya. Marka hadday xitaa yihiin reer Bani Haashim waa ka shaqayn karaan baa laleeyahay, laakiin xaggee laga siinayaa? Sakadaasaa laga siinaya ka shaqeeyeen mise xoolo kaloo ka baxsan oo ay isku khilaafaan. Mu'alafatu quluubuhum, kuwa qalbiyadooda lasoo dumiyey, waa kuwa gaalada ahaa oo la doonaya islaamnimada in la jeclaysiiyo. Maaha waa muslimiinta kuwa markaa islaamnimadooda ay cusubtahay ama islaamnimadooda aanay adkeyn oo la doonayo markaa islaamnimadooda in lasii sugo ayaa ayad kusoo degtay. Labadaa qola la sheegay, ma waa kuwa gaalada ah lasoo duminayo, ma waa kuwa markaa muslimiinta iimaankoodu daciifka yahay la doonayo iimaankoodu inuu sii adkaado. Xukunkoodu markaa ila waqtigii islaamnimadu markaa markii uu casiiska ahaa uu markaa adkaaday ayaa aayaadkana soo degeen xoolaha la bixinaye. Markaa intii ka dambeysay ma lagu soconayo mise lagu socon maayo? Markaa salafku way ku taragseen, qaar waxay yidhaaheen maya, mar haddii islaamkii markaa uu casiis noqday oo cidna aanu baahnayn, cidanba xool la siinaya ma jirto. Qaarna waxay leeyihin maaha, waa mar kastoo islaamku u baahan yahay dad lagu soo biiriyo ama dad iimaankooda daciif yahay, xoolahan waa la siinaya. Wa fii faki riqaab, addoomihii la xoreeyo, kuwa addoomahana sekada waa ku baxaysaa. Addoomuhu qaybay u qaybsamaan: addoon qiniya iyo addoon mubacad ah iyo addoon mukaatab ah, intaba waa ku baxaysaa. Duquul awaliyna waxaa u soo geliya kuwa markaa qinigee saafiga ah. Ka mubacadkana haddii uu bar u baahdo waa laga xoreynayaa. Kii mukaatabkaa sayidkiisa markaa isla kitaabada kula jirayna waa ku baxaysaa. Qaarimiinta waa kuwii gashiyoobay ee markaa deynka lagu yeeshay, iyana sekadu waa ku baxaysaa. Waxa ay culammada qaar ka soo reebaan gashigay kala qaadaan, hadduu gashigaas iyo gashi macsiyeed oo markaa waxaan sharcan bannaanayn, aan sharciga aan ku bannaanayn oo markaa uu ku gashiyoobay, sida daraagis iyo khamro iyo wax macsi ah, sakadu ku bixi maysay bay qaarkood leeyihin, waa fasahaad oo min baabi icaanat lismi bay noqonayaan. Wa fii sabiilillaahi wuxuu ku dhacayaa jihaadka mujaahidiinta. Waxaa kaloo nusuusta ay markaa axaadiista qaar ku soo aroortay dadka xajka qabanaya ama cimrada qabanayana inay sekadu ku baxayso, oo axaadiista kusoo aroortay markaa fii sabiilillahi inay yihiin. Qofka markaa xajka qabanaya haddii ay ka gaabato, markaa karingaaba ay ku dhacdo, markaa ay xooluhu ay ka gaabtaan, waa loogu beerinaya ama xajkaaba lagaga bixin karaaba. Masrafyada kale markaa labadaa aan ahayn, ila kaana nas baa sii tilmaamay, ma ku baxaysa? Horta cala idlaaq wuxuu ku dhacaya fii sabiilillah haddii la idlaaqo waa jihaadka. Kana axaadiistana markaa xajka iyo cumradana axaadiis baa kusoo aroortay ama xadiis baa kusoo arooray. Kan kale markaa masaajidada iyo meelaha kale iyo ma ku baxaysaa? Khilaaf baa ka taagan siyo masaajidada. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahy: inama asadaqaatu, sadaqaadku waxay u sugnaadeen bilahi lilfuqaraa'i, kuwii saboolka ah ee markaa fuqarada ahaa, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo walcaamiliina calayha, kuwii ka shaqeynaya, walmu'alafati quluubuhum, kuwii qalbiyadooda lasoo dumiyey, wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, qoorihii in lagu xoreeyo, oo kuwa addoomaha in lagu xoreeyo, walghaarimiina, kuwii gashiyoobe daymoobe ayay u sugnaatay bilahi, wa fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay kuwa mujaahidiinta ah, wabni sabiili, ina wado kii sodcaalka ahaa. Fariida farad Allahu, Ilaahay waa faral yeelay markaa daalika isagaa fariidatan, faral yeel weeye, min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaaday. Wallahu Ilaahay caliimun, Allahu cilmiga bedela addoomihiisa weeye, xakiimun, shay walba halku habooyahay dhiga.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyay: waminhum, iyaga munaafiqiintuu ka mid yahay, aladiina kuwii baa ka miday buu Ilaahay le yu'duuna dhibaya annabiya, nebiga dhibaya, wayaquuluuna waxay dhan huwa nebigu udunun dheg weeye, waa dheg, waaba dhegba. Balaaqabaa ku sugan. Marka waxay ku xeeldheeri xawaastiisoo dhammaantii waa wada dhegba, waa dheg oo wax kastoo loo sheego wuu iska aqbalaya, wax kastoo loo sheego, wax kasta oo maqlo wuu iska aqbalaya. Markaasaa waxay ka soo qaadeen oo ku magacaabeen jaarixadii, aaladii simaaca ah, kaannahu inuu ka dhigayay jumlatuhu dhammaantii udun, dheg inuu yahay. Subxaan Allah. Waxaan uga qastiyaan arrinkaa maadaama nebiga ay ceebanayaan, waa dheg bay leeyihin. Marka waxay leeyihiin waxyaalahay ka hadlaya waxaa ka mid ah islaamka cisigiisa ayay diidan yihiin. Subxaan Allah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: qul waxaad ku tahay Nebi Maxamedow udunu khayrin, ee huwa Nebi Maxamed udunu khayrin ama udunu khayrin lakum, wuxuu idin yahay markaa dheg khayr oo waxa wanaagsan ayuu dhegaystaa. Udunu khayrin waa khayr dhegtii, bal macnaa sida rajulu sidqin oo kalaa, rajulu sidqin, ninkaas waa nin wanaagsan. Marka maxaad uga fiican tahay salaaxiisa wanaagsan, kaanahu min leeyahay markaa dheg buu idin yahay, markaa waa dheg khayr. Qul waxaad ku tidhaa buu Ilahi leeyahy subxaanahu watacaala udunu khayrin, waa dhag khayr buu lakum idinka idihi. Waayo yu'minu waa rumeynaya billaahi, Ilaahay ayuu nebigu rumeynaya, wa yu'minu waa u rumaynayaa lilmu'miniin. Aamana bihi iyo aamanu lahu baa jira, sadaqa bihi iyo sadaqa lahu horanu soo xusnay. Aamana bihi wuu rumeeyey, aamana lahuna waa u rumeeyey wey. Marka Ilaahay buu rumeeyey, mu'miniintana warkay u sheegayaan waa u rumaynaya. Waraxmatun naxariis ayuu u yahay liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay ee minkum idinka idinka mid ah. Marka haddii la idhaaho markaa waraxmatun oo tan inoo taalla, waxay ku tahay markaa xaggii hore ku soo cadfan tahay. Waraxmatinna waa la akhriyo, Xamsiya baa akhriyey. Marka wa uduni raxma waxaa kaloo uu yahay dheg buu u yahay, markaa waa dheg naxariiseed. Qaalaadu ku xeel dheer bay leeyihin. Waraxmatu naxariis buu yahay buu Ilaahay leey liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay minkum idinka idinka mida buu Ilaahay leey, waladiina kuwii buu Ilaahay leey yu'duuna dhibaya rasuulallahi, rasuulka Ilaahay dhibaya, lahum kuwa waxaa sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wa xanuujinaya. Yaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan buu Ilaahay leey billaahi, Ilaahay bay ku dhaarayeen, lakum idinka ayay idinku dhaarayn, liyurduukum si aa u raali, liyurduukum si aa u raalli u uga noqotaan. Yaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan buu Ilaahay leey billaahi, Ilaahay bay ku dhaarayaan, lakum idinka ayay idinku dhaarayaan, liyurduukum sida idiin raaligeliyaan oo raalli aa uga noqotaan, ay idin raaligeliyaan. Wallaahu Ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu mudan an yurduuhu inay raaligeliyaan. Marka wallaahu warasuuluhu axaqu waa laba shay ama waa labo, damiirkiina an yurduuhu baa la yidhi. Waa meelahan xalay soo maraynay, markaa iyadoo shayga uu noqonayo damiirkii laba markaa shay loo celinayo. Maxaa macnihiisu in la yidhaha madkuur ahaan buu noqonaya, markaa damiirku mowdicii ishaaradu yaallaa madkuur ahaan waaye. Waxaa kaloo ku bannaan in lasoo la yidhaha wallaahu Ilaahay ayaa axaqu mudan an yurduuhu inay raaligeliyaan, wa rasuuluhu rasuulkiisuna kadalik. Wallaahu Ilaahay baa axaqu mudan an yurduuhu inay raaligeliyaan, wa rasuuluhu rasuulkiisuna kadalik, waa saasoo kale. Ama ridaha Ilaahay iyo ridaha rasuulku waa isku xidhanyihiin, waa isku midoo haddii Ilaahay raalli ka noqdo rasuulkiina markaa Raalli buu ka yahay. Macaanidaasuma. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: yaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum, idinka ayay idinku dhaaranayaan, liyurduukum, si ay idin raalligeliyaan. Wallaahu, Ilaahayba iyo warasuuluhu, rasuulkiisa ayaa xaqu mudan an yurduuhu, inay raaligeliyaan, oo raalli ahaanshaha Ilaahay rasuulkiisa ayaa mudan. Ama wallaahu, Ilaahay baa axaqu mudan an yurduuhu, inay raaligeliyaan, wa rasuuluhu, rasuulkiisana kadalika saasuu mudanyiisna in la raaligeliyo. In kaanuu, hadday yihiin bilahayli muminiin, muminiin hadday yihiin sida ay sheeganayaan, waxa mudan fa axaqu man ardaytum Allaha warasuulahu. Hadday yihiin mu'miniin, waxa mudan cid la raaligeliyo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: alam yaclamuu, miyaanu ogeyn buu Ilaahay, annahu ana alamra washa'na, antan waa mukhafaf min saqiira, ana alamra washa'na, sha'niga iyo xaalku, annahu sha'niga iyo xaalka, ama ana alamra washa'na, amarka iyo sha'nigu hee, manku kastoo yuxaadid illaaha, Ilaahay la dhinactama oo barbar gurta ama khilaafa, waa laasime, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa barbar gurta oo khilaafa, fa ana lahu. Markaa fa ana lahu waxay leeyihiin qaarkood annahu daa annadaa hore ayay ta'kiid u tahay, maahe bedel bay ka tahay, maahee waa khabar mubtadihiisu go-oyo, anna iyo markaa isamkeeda iyo khabarkeeda ayaa markaa mubtadaha go-an khabar u dhacaya. Marka fa annadan in la idhaha annahudaasay ta'kiid u tahay iyo annahudaasaa laga bedelanaya, iyo in la idhaahaa waa khabar mubtadihiisu, markaa waa khabar mubtadihiisu go-aya. Fa xaqun ama fa waajibun, waxa waajib ah ana lahu, inay u sugnaatay kaa mankaa. Fa xaqun ay fa waajibun, waxa waajib ah, ama fa xaqun, waxa dhab ah, ama fa waajibun, waxa waajib ah, ana lahu, kaa inuu mankaa u sugnaaday naara jahannama, naarta jahannam, khaalidan xaaluhiisa ku waaraya. Alam yaclamu, miyaydeen ogeyn buu Ilaahay le, annahu ana alamra washa'na, annahu shaniga xaalkii manku kastoo yuxaadid illaaha, Ilaahay khilaafay, warasuulahu, rasuulkiisa ka bedelo, fa ana lahu, ama fa ana lahu, inay u sugnaatay oo ta'kiid ah, lahu kaa inay u sugnaatay naaru jahannama, naarta jahannama inay u sugnaatay kaa Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafaya, khaalidan xaalu yahay isagoo ku waariya, fiihaa, gudaheeda naarta jahannama. Daalika kaa isaga Ilaahay wuxuu leeyahay alkhisyu, hooggii weeye, alcadiimu weynaa, waa hooggii weynaa. Ama daalika kaa isaga alkhisyu, dulligii weeye, alcadiimu weynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: yaxdaru, waxay ka feejiga qabaan buu Ilaahay leeyahay, almunaafiquuna, kuwii munaafiqiinta ahaa, an tunasala min an tunasala, oo la idhaha markaa makfuudkii baa iska go-an, an tunasala min an tunasala, in lagu soo dejiyo, calayhim, korkooda ayay ka feejiga qabaan, suuratun, suurad, suuraddaasoo tunabi'uhum, ka waramaysa, bimaa shaygii fii quluubihim, qalbiyadooda ku jira. Oo la dhaha damaa'irta nabad quraa la wada marinayaa, waxaa loo celiyay munaafiqiinta. An tunasala calayhim tunabi'uhum bima fii quluubihim, afarta damiir ba la dhaha waxaa loo celinayaa munaafiqiinta, waana saa fiican. Ama yaxdaru, waxay feejiga ka qabaan bu Ilahi le almunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta, an tunazala, in lagu soo dejiyo, calayhim, korkooda mu'miniinta, suuratun, suurad in lagu soo dejiyo, suuraddaasoo tunabi'uhum, mu'miniinta uga waramaysa, bimaa shaygii fii quluubihim, qalbiyadooda ku sugan munaafiqiinta. Oo damaa'irta hore saddexda loo celiyo, labada damiir hore ama saddexda hore loo celiyo mu'miniinta, ka horaa fiican. Yaxdaru daana in la yidhaaha marka waa siiqada markaa khabar ama amar looga dilay, liyaxdar, ha ka digtoonaan oo ku bannaanta. Yaxdaru lmunaafiquuna ay liyaxdar, ha ka digtoonaadaan, oo la dhaha inshaa baa looga dilay, waa khabar inshaa.
Yaxdaru ay liyaxdar, ha ka digtoonaadaan buu Ilaahay le almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta, an tunasala inuu kusoo degto calayhim korkooda suuratun suurad, suuradaasoo tunabi'uhum uga waramaysa bimaa shaygii fii quluubihim qalbiyooda ku sugnaatay. Ha ka digtoonaadaan ama digtooniya feejigay ka qabaan. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow buu Ilaahay le istahsi-uu, jees-jeesa, in Allaha Ilaahay mukhrijun, Allaha soo bixinay weeye, maa shaygii taxdaruuna aa ka digtoontihiin, waxaa ka feejiga aa ka qabtaan Ilaahay uu soo ban saarayaa, iska jeesjeesa. Walain wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahay sa'altahum, haddii aad su-aasha buu Ilaahay leeyahay, layaquulunna waxay odhanayaan. Eeg, layaquulanna haddii la ydhaho oo laamta la fadxiyo, weligaa dadka qiraa'adana way gabataa, macnahaana way gabataaye, waa mufrad. Haddii la yaquuluuna wowga la dambeeyana jamaaca ku jirta. Markuu qofku qaarigu akhriyana way gabataa meelahaas, marka la macnaynayana waa iska gashaa. Marka la yaquulanna haddii la yidhaho waa wuxuu odhanayaa weeye, la yaquulunana waa jamaaca iska jira. Marka la akhriyo baa dadka mid badan qabata, Qur-aankana waa ku badantay, markaa meelo badan bay kusoo noqota. Wala in wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahay sa'altum, haddaad su-aasha Nebi Maxamedo, layaquulunna waxay odhanayaan inamaa kunna, annagu wuxuun baanu hay nakhuudu, kuwa tiimbanayo, warkanu iska dhexgelayno, dabaalino, tiimbanayn, wanalcabu, waa dheelayno, waa ciyaarayno, cayaayir cayaayir buu ahaa arrinku. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedo abillaahi, ma Ilaahay iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, iyo warasuulihi, rasuulkiisa ayaa kuntum tihiin tastahsi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya. Laa tactadiruu, ha cudurdaarin Nebi Ilaahay leeyahay, oo cudurdaar ha gudbinin, markaa cudurdaar ha cudurdaarina. Qad kafartum, dhabahaani waa gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinnii kadib. Inta iimaan muujisateen kadib koofri baa ku dhacdeen. Inta iimaan muujisateen. In nacfa, haddaanu dhaafno buu Ilaahay leeyahay, can daa'ifatin, daa'ife xaggeed haddaanu dhaafno, minkum, idinka idinka mid ah, oonu iska cafino oo ay toobad keenaan oo ikhlaas la yimaadaan, nucadib, waanu cadaabaynaa, daa'ifatan, koox baanu cadaabaynaa, biannahum, maxaa yeelay kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembiilayaala ayay ahaayeen bilahli. Aayaad kale waxay ku soo degeen, sababahooda way kala duwaaneen. Qaswadii Tabuuk, iyada oo loo socdo rakbi jamaaca munaafiqiina nebiga hortiisa ay socdaan, ayay qaarkoodeen unduruu ilaa haada rajul yuriidu an yaftataxa qusuura Shaam wa xusuunaha, hayhaata hayhaata bay idhaaheen. Ar eega bay idhaaheen, bal rajulkan wuxuu doonaya fiilooyinkii Shaam inuu furtay iyo qusuurteedii iyo cimaaraadkeedii iyo dhufeysyadeedii. Hayhaata hayhaata isma markaa ficil bay la yimaadeen, markaa bacuuda bacuuda, taasaa fogaata bay idhaaheen. Isma afcaalka bacuuda bacuuda. Dabeedna Ilaahay wuxuu muujiyey nebigiisii arrinkaa. Markaasaa hi ixbisuu calaya. Markaasuu nebigu ii hakiya arrakb, jamaacada waa u yimi. Markaasuu saa saasaa tiraa. Markaasuu may nabiga Ilaah maanaan odhanoo, wallahi maa kunaa fi shayin min amrika walaa min amri saxaabika, adigana waxba arrinkaaga kamaanan odhan, asxaabtaadana kamaan odhan, walaakin kunaa fi shayin, shay baanu iska nidhi ka mid yakhuudu fiihi arrakbu. Had iyo gooraa dadka socotadii waxyaalaha sheekooyinka ay isku dhaafiyaan aynu dhex gallo, sidii markaa liyuqasir bacduna calaa bacdi fi safar, halkaasi ka kudiyeen. Mee qaar kale waxay idhaaheen maa ra'aynaa, maanaan arag, hawlaa kuwa ayagoo asxaabteeda arqabu butuunan, kuwa markaa ka caloolo waaweyn xeedhada marka la yimaado, kuwa ka fariisana maanaan arag cadowga markay la kulmaan. Waa qanjarafo ama waa dhaleeco waxay ku dhacaysaa arrinkaas, wuxuu ku dhacayaa oo loo dusayaa ciddii diinta xambaarsanayd, ciddii diinta xambaarsanayd ayuu arrinkaas ku dhacaya. Waa dhaleeco lagu dhufanayo ciddii diinta xambaarsanayd. Dabeedna markii warkii nebigu gaadhay iyo ciddii uu ka soo baxay ayaa dabeedna la kashifay.
Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan Cabdillaahi bin Cumar warinaya ninkii hadalkaas ka soo baxay iyo kooxdu ka soo baxay ayaa waxay qabsadeen awrkii rakuubkii nebigu saaraa, caynkiisii bay ku dhegeen. Markaasuu leeyahay saxaabigu, waxaan arkayay isagoo nebigu xaggooda aanu eegin lahaa abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahsi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda, oo dhagaxii markaa hashu ay markaa ay raafkeeda ku qaadaysay uu kusii dhacayo, qoobabka uu kaga dhacayo, nebiguna xaggiisa aanu isna uu caynkiisa u haystaa neefkii hasha oo nebiguna xaggiisa aanu eegin. Waxay ka mid tahay qadiyadan qadaayaadka culummadu casharada ay ku tiriyaan min nawaaqid alislaam. Qofku hadduu diinta iyo ehelkeeda wax ka sheego waa halis, oo waxyaalaha qofka islaamnimadiisa boriya, ila islaamnimadu sida weysadu u jabtay u jabtaay, way go'daa. Marka qofku hadduu diinta wax ka sheego waa halis, ka waa halis. Markaa aynu ka digtoonaan. Markaa waxyaalaha dadka u gabada waxaa ka mid ah, culammaduna ay tilmaamaan, shay shaciira min shacaa'ir alislaam ka mid ah haddaad dad ku dhaleecayso, arrinkaas iyaga uu ka gudbaya, wuxuu gudbaya shayga diiniga ah. Markaa haliska jiro qofkood garhkiisa ku maagto, surwaalkiisa markaa isbaalka uu ka ilaalinaya, macawistiisa uu ka ilaalinaya, wax kaga sheegto ama shay kale markaa shareecadii ka mid ah, waa halis. Markaa ha laga digtoonaado. Jasaakum Allahu khayr. Waa arrin aad u adag. Markaa shay shaciiro ka mid ah shacaa'ir alislaam ah in wax lagu dhaleeceeyo waa arrin aad u adag. Waaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: almunaafiquuna, raggii munaafiqiinta ahaa, iyo walmunaafiqaatu, dumarkii munaafiqaadka ah, bacduhum barhkood min bacdin, barhka kale xaggiisa ayay ka ahaatay. Kaannahum waxaa laga soo qaaday inay yihiin nafsun waaxid. Bacduhum barhkood min bacdin, barhka kale xaggooday ka ahaadeen. Kaannahum maxaa laga soo qaaday? Min nafsin waaxid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: ya'muruuna, waxay is amrayaan, bilmunkari, xumaanta, waa calaamaada moogta, waa astaama simaada iska jir. Wayanhawna, waxay iska nahiyayaan, can ilmacruufi, wanaag. Wayaqbiduuna, waxay qabanayaan buu Ilaahay leeyahay, aydiyahum, gacmahooda ayay ku dhegayaan oo way xidhayaan khayrka, shux iyo bakhaylnimo, sadaqadii baanay bixinayn ama khayrkay dadka ka qabanayaan gacmaha. Nasullaaha, Ilaahay bay ka tageen awaamirtiisii. Fanasiyahum ay fatarakahum, dabeedna Ilaahayna wuu ka tegay. Ogow, qofku markuu awaamirta Ilaahay ka tago, nisyaanku waa nisyaankii tarkiga. Nisyaanku wuxuu qaybsaa nisyaanu duhuul iyo nisyaanu tarki. Hadduu qofku awaamirta Ilaahay bilcaani bilcaani uga dhaqaaqo, aakhiriya adduunkaba waa laga dhaqaaqaa. Adduunyada naftiisa la heshiiya. Ulaaika ansaahum dikra lah fa ansaahum anfusahum, waxay ilaaween dikriga Ilahay bay ka tageen, dabeedna Ilahay nafoodii loo siiyey. Aakhirana maxay tahay? Wakadalika alyawma tunsaa. Qaala rabbi lima xashartanii waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitahaa wakadalika alyawma tunsaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta, Ilaahay wuxuu leeyahay, hum yagunba ahaaday, damiir lfasli yufiidu, wuxuu faadina xasri, hum yagunba ahaaday alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Wacd Allaahu, Ilaahay wuxuu yaboohay almunaafiqiina. Markaa wacada iyo awcada kala jira. Awcada goodigay tahay, wacadana wuxuu ku dhacaa yabooha markaa khayrka, laakiin khayrka iyo sharkaba uu ku dhacaa. Halkan sharkiibuu ku dhacaya awcada, laakiin wuxuu ku dhacaa waxa goodiga marka sharka. Wacad Allaahu, Ilaahay wuxuu yaboohay almunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ahaa, iyo walmunaafiqaati, dumarkii munaafiqaadka, iyo walkufaara, kuwii gaalada ahaa, naara jahannama, naarta jahannama Ilaahay u yabooho u goodiyey. Khaalidiina xaalaa yihiin kuwa ku waariya fiiha, gudaheeda naarta, Hiya iyada ayaa Ilahay wuxuu naarta jahannama xasbuhum iyadaa ku filan. Walacanahum allaahu, Ilaahay baa nacdalay oo waa duleeyo, naxariistiisu Ilahay ka fogeeyaa, waa cadaab. Walahum kuwaa waxaa u sugnaaday buu Ilahay leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiim joogta ah oo daa'im ah. Kaladiina halkan icraabo badan baa ku sugan, laba ugu sahlan baynu iska soo qadan doonaa. In kaafta leedhaha waxay taallaa maxal rafce oo waa mubtade, marka waa khabar mubtadihiisu go-an yahay. Antum idinku mislu ladiina, kaaftanu mithli bay ka dhigantay, mithlu ladiina kuwii baa la mid tihiin min qablikum idinka idinka horreeyey. Antum idinku kaladiina ay mithlu ladiina kuwii baa la mid tihiin min qablikum idinka idinka horreeyey. Waa la idhaha markaa kaaftu maxa rafcay taallaa waa khabar mubtadihii baa goon. Waxaa kaloo ku bannaan la idhaha markaa maxal mansuub. Facaltum waa samayseen kaladiina ay mithla ficli ladiina kuwii falkoodii baa samayseen fal la mida min qablikum idinka horreeyey. Labadaa icraabood baynu iska raacay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay antum idinku waxaad tihiin buu Ilaahay kaladiina ay mithlu ladiina kuwii baa la mid tihiin oo kala min qablikum idinka idinka horreeyey. Ama facaltum waa samayseen misla kaladiina ay misla ficli ladiina kuwii sifadoodii oo kale ayaa samaysay iyo falkoodii min qablikum idinka idinka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen buu Ilaahay le kuwaasuu idinka horreeyey ashadda kuwa idinka adeyg badan minkum xaggiina quwatan xagga taag ahaan, waa idinka taag badnaayo, waa idinka awood badnaayo. Wa akthara kuwa idinka badan bay ahayn amwaalan xagga xoolo ahaana iyagaa idinka xoolo badnaa, wa awlaadan iyo xagga ubadkaba. Haddaa idinku isbideen rag baa luqunta dhiibiyey oo caalamka soo baray oo idinka taag badnaa oo idinka xoolo badnaa oo idinka fir badnaa, may naasnaasin manay mahadin. Fastamtacuu wuxuu Ilaahay leeyahy waxay ku istimtaaceen oo ku raaxaysteen kuwaasu bikhalaaqihim nasiibkoodii adduunyada Ilahay ka siiyey. Fastamtactum waxaa ku istimtaacdeen idinkuna bikhalaaqikum nasiibkiinii, waa ku markaa raaxaysateen idinkuna nasiibkiinii waxa Ilaahay adduunyadii ka siiyey. Kamaa sidii baa ugu raaxaysateen, kama stamtaca say ugu raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkoodii. Kuwaa hore nasiibkooda laba jeer baa la soo celceliyey, kuwana mar quraa la tilmaamay. Maxaa kuwaa labada jeer looga dhigay baa laleeyahay? Waxaa la tilmaamayaa nasiibka kuwaa la siiyey, nacamka la siiyey, inuu kuwan waqtigii rasuulka joogay kuwaa hore inay ka badhaadho badnaayeen oo ka dhimco badnaayeen. Fastamtacuu waxay ku raaxaysteen ilaahay leeyahay ku istimtaaceen bikhalaaqihim ay binasiibihim dheeftoodii. Fastamtactum idinkuna waxaa ku raaxaysateen bikhalaqikum nasiibkiini iyo dheeftiinii, kamaa sidii istamtaca ay ugu raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkoodii iyo dheeftoodii say ugu raaxaysteen iyo maladaadkoodii say ku raaxaysteen. Waaya marka alkhalaaq annasiib baa la mushtaqun min alkhalqi baa laga keenay. Ereyga alkhalqi bimacnaa macaanidu yimaado waxaa ka mid ah altaqdiir, waxa la jaangooyo. Marka muxuu maa khuliqa lilinsaan, waxa insaanka waxa loo qadaray weeye, waa nasiibkii un. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi wakhudtum waa tiimbateen oo baadilkii baa dhex gasheen, khawdan tiimbasho ayaa dhex gasheen, khawdan tiimbasho iyo dabaalasho, kalfawji ladii, kalfawji ladii jamaacadii iyo la mid ah khaaduu tiimbaday. Marka kaladii bimacnaa fawj waynu soo qadarinaa. Wakhudtum waa tiimbateen khawdan tiimbasho ayaa baadilka dhex gasheen, kaladii kalfawji ladii sidii jamaacadii khaaduu tiimbaday tiimbaday. Ama alladii oo looga dan leeyahay aladiina.
Wakhudtum waa tiimbateen buu Ilaahay leeyahay, khawdan tiimbasho, kaladii ee kaladiina sidii kuwa kalaa tiimbashadoodii baa tiimbateen, kaladiina sidii kuwa kalaa khaaduu tiimbaday, baadilka dhex galay. Ulaaika kuwa iyaga Ilahay wuxuu leeyahay xabidat waxaa burtay buu Ilahay acmaaluhum acmaashoodii baa burtay, fi dunya adduunyada gudaheeda ku burtay, iyo walaakhirata aakhirada dambe. Wa ulaa'ika kuwa iyaga Ilahay wuxuu leeyahay hum yagun baa ahaaday alkhaasiruuna kuwa tacaba'ay ee khasaaroobay. Halkaa markaa masal iyo sifa ayaa lasoo tilmaamay xaaladoodu inay shabahayso kuwii ka horreeyey oo biljumla ah. Haddana waxaa la tilmaamayaa kuwa ka horreeyey oo bitafsiil ah. Umamkiibaa marka la tilmaamaya oo bitafsiil ah oo ilaa Nuux laga soo bilaabayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: alam ya'tihim miyaanay iman buu Ilaahay leeyahay naba'u ladiina kuwii warkoodii miyaanu iman min qablihim yaa ka horreeyay, qowmu Nuuxin ka bedelo qowmu Nuuxin, qowmu Nuux warkoodii miyaanu imanin. Aladiina dabaad ka bedelinaysaa. Alam yaatihim miyaanu iman buu Ilaahay leeyahay naba'u ladiina kuwii warkoodii miyaanu iman min qablihim yaa ka horreeyey, ka bedelo qowmu Nuuxin, qowmu Nuux warkoodii miyaanu imanin. Oo maxaa ku dhacay reere qowmu Nuux? Waa la haafiyey oo waa la maasheeyey. Wacaadin reer Caad naba-oodu miyaanu imanin? Maxaa ku dhacayna? Dabayl baa lagu halaagay. Wasamuuda reer Samuud warkoodu miyaanu iman? Maxaa ku dhacay? Sayxo qaylo oo garka wadnaa wada go'ay. Wa qowmu Ibraahiim, qowmu Ibraahim maxaa ku dhacay? Waxaa lagu saleeyana waa la hagaago kuwii markaa ugu tunka weynaa kanaaco yar baa halkaa ka gashay sanka, maskaxday tagtay. Wa asxaabi Madyana, reer Madyan miyaanu warkoodu imanoo? Kuwaana waxaa ku dhacday reer jifo gilgilid, waa reer Shacayb. Waalmu'tafika tii la dabagembiyey, waalmu'tafikaati kuwii la dabagembiyey waa quraa Luut ee dabagembiska lagu sameeyo. Saduun baa caasimadu ahaa, inta la fujiyey oo samada lagu carceeriyey baa guryihii saanqaafkii xagga sare jiray xagga hoose soo maray. Fajacalnaaha caaliyaha saafilaha. Atathum waxa u timi bilaahi rusulhum rusushoodii baa ula timi bilbayinaati xujajkii bay ula yimaadeen. Famaa kaana Allahu Ilaahay ma ahaanin liyadlimahum mid dulmiye, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafahoodu yadlimuuna kuwa dulmiyey buu Ilahay. Waalmu'minuuna raggii mu'miniintaa buu leeyahay, waalmu'minaatu dumarkii mu'minaadkaa buu ilahay, bacduhum barhkood awliyaau bacdin barhka kale waxay u yihiin xigaale. Kuwii hore maxaa yidhi? Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdi. Kuwan maxaa yidhi? Awliyaa, xigaal bay iyagu siiyihiin. Weli yaamuruuna waxay samrayeen simaadka iyo calaamadaha ay calaamadso. Yaamuruuna mu'miniintu waxay samrayeen bilmacruufi wanaagga, wayanhawna waxay iska nahiyeen can ilmunkari xumaanta. Qoray la soco, qofka muuminka ah calaamaadkiisa waxaa ka mid waa samatari, hanaatalis ma aha. Hal xadiis baynu halkaa gelaynaa markaa waqtigana markaa ku saabsan. Rasuulku wuxuu uhi: ina min annaas naas, dadka dad waxaa ka mid ah markaa dad naasun mafaatiixun lilkhayr maghaliiqun lishar, wanaas mafaatiixun lishar maghaliiqun lilkhayr. Dadka waxaa ka mid ah markaa dad baa ka mid ah furayaal u ah khayrka. Ilaah kuwaa naga dhig. Waa khayrside, waa khayrside moogta ogowo. Qof waliba markaa dhitadu dhigto ayuu dhamaa. Haddaad xumaan ka shaqayso taasunbaad dhami doontaa, haddaad wanaag ka shaqaysana waa dhami, cidhibtaada ka maqlaysa. Mafaatiix bay khayrka u yihiin, sharkana waxay u yihiin xidhe, way xidhayaan sharka, maqaaliq sharkana albaabadiisii xidhaan. Naasna waxay furayaal u yihiin sharka, waxaanay furayaal u yihiin, waxaanay xidhaan khayrka. Marka labada calaamadood ayaa kale, munaafiqiintii iyo muuminiintii, labada liiskaad gelaysa waa liis aan iska hubsano.
Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: ya'muruuna, waxay amrayaan buu Ilaahay, bilmacruuf, wanaagga ayay amrayaan, wayanhawna, waxay nahiyaan, can ilmunkari, xumaanta, wayuqiimuuna, waxay oogayaan, asalaata, salaaday oogayaan, wayuutuuna, waxay bixinayaan, asakaata, sakada ayay bixin, wayudiicuuna Allaha, Ilaahay bay adeecaya, warasuulahu, rasuulkiisa. Ulaa'ika, kuwa ayaga Ilahay uu leeyahay, sayarxamuhum Allahu, Ilaahay baa u naxariisan doonaa. Waa mustaqbal, Ilaahay baa u naxariisan doonaa. Marka siintu maxay faa'iidaynaysaa? Raxmadda Ilaahay laa maxaala, laa maxaala. Oo markaa wacdigay markaa ta'kiid u tahay raxmadda Ilaahayna ku dhacaysa laa maxaala fi dunya wa fi laakhira. Sida markaa loo akido waciidkaba la yidhaahaa saantaqimu minka, waan kaa aar goosan doonaa. Siintaas saantaqimu minka maxay tahay? Yowman ma, maalin baan kaa aar goosan doonaa. Ta'kiidyana maxay u tahay? Waciidka. Tanna maxay markaa u tahay? Wacdigay u tahay ta'kiid tanna. In Allaha, Ilaahay, casiisun, Allaha qaalibkaa weeye ee wax loodiyo cidi aan loodin ee qaalibkaa, xakiimun, shay walba halku ku habboon yahay dhiga. Wacd Allahu, Alla wuxuu yabay, almuminiin, raggii muminiinta iyo walmu'minaati, dumarkii mu'minaadka, jannaatin, jannooyin buu yabay, jannaadkaasoo tajri, ay daraysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyadii machuudka, khaalidiina xaale ayiin kuwa ku waaraya buu Ilaahay, fiiha, gudaheeda jannaadka, wa masaakina, guryo ayuu Ilaahay u yaboohay oo u ballan qaaday ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadka ah, dayiba, wanaagsan, kuwaasoo ahaaday fii jannaati cadnin, jannooyinkii markaa jannadii ama jannooyinkii nagaashiyaha. Cadina fi lmakaani idaa aqaama biha, cadina fi lmakaani ay idaa aqaama biha baa dhahaa. Mee qaarkood waxaabay yihiin, waxay u tahay calam, ismi markaa jannooyinka ka mida markaa ama magaalana waabay ku sheegeenoo waa xulka jannada adugu. Waridwaanu, raalli ahaansho ayaa Ilaahay u markaa waridwaanu, raalli ahaansho ayay leeyihiin. Waridwaanu, raalli ahaansho, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaadayba, akbaruu, ka weyn intaa lasoo sheegay. Waxaabay qaar leeyihiin nakiradan waxaabay faa'iidaysaa taqliil, iska daa wax kaloo. Wa shay-un min ridwaan illaahi akbaru, shay yar oo raallahaanshaha Ilaahay ka mid a ayaa ka weynaanshiyo badan kaa intaa lasoo sheegay. Oo maxaa loo yaabahay? Jannooyin webi ay duxanayaan labo, guryo wanaagsan saddex, jannaatu cadnin afar, raallahaansha ayaa waxaasoo dhan ka weyn. Marka tawinta qaarkood waxaa bay idhaheen waaba taqliil, wa shay-un, in yar ha ama wax yar oo ah wa shay-un min ridwaan illaah ayaa akbaru min dalik, ka weyn. Raallahaanshaha Ilaahay ayaa waxaasoo dhan ka weyn. Markaa dee ahlu jannaduna waxay helaan waxa ugu weyn raallahaanshaha Ilaahay. Waa ka Allaha khaaliq Ilaahay kuwa haynaga dhige odhanaya: ahlu janno, war wax taaminiya himilaada oo maxaan Ilaahay oo tamaninaa, waxaadna siiso nicabaan ognahay. Markaasuu Alla ku idhaahaa: uxillu ridwaanii falaa asqadu calaykum abada, waxaan idin dejiyey, dejindhe oo idinku dejiyey raalli ahaanshahayga, weligay idin cadhoon maayo. Daalika, kaa isaga Ilaahay wuxuu leeyahay, huwa isagu wuxuu ahaaday alfawsu, guushii weeye, alcadiimu, weyneyd, ama waa liibaantii weyneyd raalli ahaanshahaas. Yaa ayuha nabiyu, nebiyahu buu Ilaahay leeyahay, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad buu Ilaahay leeyahay, walmunaafiqiina, munaafiqiinta. Jaahid ilkufaara bisayfi, seefka la jihaad, walmunaafiqiinana bilisaan, carabka. Qaarkood, culamada qaarkood waxay ku fasireen bilxuduud, oo xuduudda ku og. Halkaa markaa culamada qaarkood tafsiirkaa way qabsadeen, waxay munaafiq kasta markaa xuduudda jihaadkiisu ma aha, cusaada muuminiinta ayaa lagu fuliyaa xad xuduudda Ilaahay ka mid ah. Markaa munaafiqiintu waa carabka. Sinfi kale ayaa jiro qoladan ka mid ahoo markaa nooc gaaroo sindiiq baa la dhahaa. Sindiiq, sindiiqu muxuu yahay? Waa munaafiq warkiisii cadaystay. Hal lahu towba am laa? Fuqahadu waa isku khilaafaan. Qaarkood waxay towbatu sindiiq laa tuqbal, lama aqbala bay leeyihin, qaarna ma la aqbalay.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waqlud, ku adkow buu Ilaahay calayhim korkooda, ku kaganow, kaganaan kula macaamilo, ku adkowo, ku qallafsanow, qallaf ku noqo. Wama'waahum, hoygoodu, jahannamu, naarta jahannamo wey Ilaahay kuwaa gaaladii. Wabi'sa, waxa baasaada, almasiiru, meel noqda naarta jahannama. Yaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan bu Ilaahay, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu. Yaxlifuuna, waxay dhaaranayaan, billaahi, Ilahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, waxay yidhaaheen. Walaqad wallahi, Ilahay wuxuu leeyahay, walaqad qaaluu, wallahi way yidhaaheen bilahi, waxay ku hadleen oo yidhaaheen kalimata alkufri, kelimadii gaalnimada. Wakafaruu, way gaaloobeen bu Ilaahay, bacda islaamihim, islaamnimadoodii kadib. Wahamuu, waxay ku hamiyeen, bimaa shay lam yanaaluu, aanay gaadhin. Wamaa naqamuu, ugamay aargoosanin ama umay nicin ama umay ceebaynin, ilaa mooyaane an aqnaahum Allahu, Ilaahay inuu qani yeelay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, min fadlihi, fadligiisa uu ka qani yeelay. Fayatuubuu, hadday toobad keenaan buu Ilaahay, yaku, wuxuu ahaanayaa toobadkeenku, khayran lahum, mid khayr badan. Wain yatawallow, hadday jeestaan, yucadibhum Allahu, Ilaahay baa cadaabi, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, kulul, fi dunya, adduunyadu ka cadaabaya, walaakhirata, aakhirada dambe. Wamaa lahum, uguma sugnaadin bu Ilahay, fi lardi, arda gudaheeda, min waliyin, wax xiidhiyo xigaal u noqda, walaa nasiir, iyo cid u gargaartaa toona uma sugnaanin. Aayaddan waxay leeyihiin culimmadu waxay ku soo degtay nin, laba sababood bay tilmaamaan. Nin munaafiqiintii ka mida ayaa yidhi, oo la odhan jiray Julaas, ayaa yidhi: in kaana maa yaquulu Maxamedu xaqan fa naxnu sharu min alxamiir. Haddii Maxamed wuxuu leeyahay uu dhab yahay, waanu ka shar badannahay dameeraha. Warkiibaa dabeedna nebiga la gaadhsiiyey. Dabeedna markii nebiga la gaadhsiiyey ayuu ka dhaartay. Hamigan uu ku hamiyey muxuu yahay? Ninkii warka gudbiyey inuu dilo maahay, wuxuu ku hamiyey inuu nebigaba isku dayo. Waxaa kaloo la sheegaa, sabab ahaan la sheegaa, alasbaab nusuul iska jira yatacadad, aaya waaxida ayaa sabab iyo laba sababood iyo saddex sababood lagu tilmaami karaa. Naskana waxay usoo gashaa sabab nusuulku qadciyatu dukhuul, inkastoo ay leeyihiin qaarkood darni weeye. Waay, waana waxyaalaha lagu fahmo naska dalaaladiisa, fahamkana way ka qayb qaata, saasaynu inshaarayna. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Cabdulaahi, marka Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin, lacanahu Allahu, ma yastaxiqu, ayaa yidhi: Maxamed iyo anagu waxaanu tusaalihiisu nahay, isagiiyo asxaabtiisu, sidii ninkii yidhi: samin kalbak iyo akulu, aygaaga carbisaha ku cune. Weyd ninkii korsada ayay wedkeeda noqotaa. Nin waalan iyo caato toona qolqolkaaga waxba laguma siiyo, annagaa isku kaa markaa carbini buu dhacay hadalkiisu. Hadalkaasaa ka soo yeedhay. Lain rajacnaa ila lmadiinati layukhrijanna alcazu minha aladal. Waa kaa marka hadalladaas hamigiisina kaasaa lagu sheegay, lain rajacnaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: waminhum, munaafiqiinta ayuu ka mid yahay bilay, man mid baa ka mida, caahada Allaha, Ilaahay ballan la gelayaa. Lain wallaahi, wuxuu odhanayaa allow, lain wallaahi wuxuu odhanayaa allow, lain aataanaa, haddii Ilaahay uuna siiyo, wallaahi, min fadlihi, fadligiisa. Laamtan hore waa muwada'atu lilqasam, ta dambana markaa waa jawaabulqasamka iyo shardiga ayay labadoodii buuxinaysa makaan. Lain wallaahi wuxuu odhanaya, lain aataytanaa, wallaahi Ilaahay haddii Ilaahayna siiyo oo Allowna siiyo, min fadlihi, fadligiisa Ilahay haddii wax naga siiyo, lain aataana, lain wallaahi aataana, haddii Ilaahay uu naga siiyo, min fadlihi, fadligiisa, lanasadaqanna, waanu sadaqadaysan doonaa, waan sadaqadaysan. Markaa laamtan dambe sada masaday jawaab shardi walqasam bay awdaysa. Walanakuunanna, waxaanu ahaan doonaa, min asaalixiin. Falamaa goortii buu Ilaahay le aataahum, Ilaahay markii uu siiyey, min fadlihi, fadligiisii Alle uu ka siiyey, bakiluu, wuu dhabcaalay, bihi, wixii Ilaahay siiyey ayuu ku dhabcaalay.
Waay watawallow way jeesteen, wahum xaalaa yihiin mucriduuna iyagoo sii jeesanaya. Marka manka xagga lafdigana mufrad buu ka yahay, xagga macnahana jamci. Saasaa damaa'irta markaa tadaabuqooda marna ifraadka ayaa ay ka tadaabuqaya, marna xagga macnaha waa la jamcinaya, waa lagu yaqaanaa. Asmaa shardiga iyo asmaa mawsuulaadku marka macna marka xagga lafdigana qaarkood mufrad bay ka noqdeen, xagga macnahana jamc bay ka wataan. Falamaa goortii aataahum markii Ilaahu siiyey min fadlihi fadligiisii siiyey, bakhiluu way dhabcaaleen, bihi kiibay ku dhabcaaleen, watawallow way jeesteen, wahum xaalaayihi mucriduun iyagoo sii jeesanaya. Faacqabahum ay faacqabahum allaahu ilaahay wuxuu u cidhbiyey, faacqabahum allaahu ilaahay wuxuu dhaxal siiyey nifaaqan fii quluubihim, nifaaqaasoo mutamakinan maa kaansaday fii quluubihim qalbiyadu marka sidoo qalbigooda degay oo alla wuxuu ku ciqaabay. Faacqabahum allahu ilahay wuxuu ku ciqaabay nifaaqan, nifaaq, nifaaqaasoo mutamakinan fii quluubihim qalbiyadooda makansaday, ilaa yowmi laga gaadhayo yalqownahu, ilaa laga gaadhayo ilaa yowmi maalintii laga gaadhayo yalqownahu ilaahay ay la kulmayaan, bisababi maa bisababtii daraaddii, bisababi ikhlaafi illaahi guubyeelka ilaahay guubyeelano ballankiisii ay ka bixino. Maada mastariyada ka dhigta, baadana sababi ka dhigta. Bisababi ikhlaafi illaahi guubyeelkii guubyeelano ay ka baxeen, bisababi ikhlaafihim guubyeelkii guubyeelano ay ka baxeen, maa wacaduuhu waxay ballan qaadeen oo ilahay kula ballameen, wabimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshe ay yihiin daraaddeed yakdibuuna kuwa been sheegay. Xalin labaadoo xagga tarkiibka ah. Faacqabahum wuxuu dhexal siiyey, ay fa awrathahum wuxuu dhexal siiyey albuklu bakhaylnimadii, nifaaqa nifaaq buu dhexal siiyey, nifaaqaasoo fii quluubihim mutamakina makasada fii quluubihim qalbiyadooda ilaa yowmi laga gaadhayo yalqownahu maantay la kulmayaan jasaaa ficlihim ama nifaaqooda abaalmarintiisa ay la kulmayaan, bisababi maa bisababtii daraaddii, bisababi ikhlaafi illaaha guubyeelkii guub yeelan ay ka baxeen maa wacaduuhu wixii ay yabooheen oo ilaahay kula ballameen, wabimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahay yahayn daraaddii yakdibuuna kuwa beeniyey. Halkan qisa ku jirta, qisada waynu sheegaynaa sida dadka qaar dee weliba caamadu korkay ka hayaan moogta qisadaas marka laa asaasa laha saasaynu sheegaynaa. Nin la odhan jiray markaa Thaclaba ibnu Xaadib, qisadaasoo laa asla lahaa iska jirto marka hore, laa asla lahaa sida culamada muxaqiqiintu ay tilmaameen. Ay rasuulka ilaahay udcu llaha an yarsuqanii maal, ilaahay inuu maal ilaahay igu risiqay bari. Waar iska daa Saclabow, Saclabow iska daa, wax yaroo aad markaa qaliil oo aad ku shukri naqda ayaa kaaga khayr badan wax fara badan aada awood. Dabeedna ninkii maya buu yidhi, ilaahay bari. Markaas nebiga ilaahay u baryay, markaasaa ari baa lagu mashaqeeyey, arigiibaa xayn buu ahaa, Madiino duleedkeeda wuu durkaawon, wuu durkaawon. Markii dambe jamaacaadkii salaadu ka dhaco markaa ka hadhay, markaasuu haddana sii durkay, ayaduu sii fogaaday. Markii dambe wuxuu yihi sakadii buu diidayba. Dabeedna aayaadkanaa soo degay, dabeedna sakadii nebigu waa ka qaadi waayey, Abubakar bay gaadhay waa ka qaadi waaye, Cumar bay gaadhay waa ka qaadi waaye, Cuthmaan bay gaadhay waa ka qaadi waaye. Qisada caynkaasa laa asaasa lahaa bay dhahaan culummadu. Naskuna weliba dadkana markaa caamada ana waxay ku tahay waa mashhuurun, waa mashhuurka sheegi jiray markaa qeyr istilaaxiga ahaa qawaacidda markay ka hadlayaan, mashhuur bay agtooda ka tahay. Qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu leeyahay alam yaclamuu maanay ogeyn buu ilaahay ana allaha ilaahay yaclamu alla inuu ogyahay sirahum sirtooda waxay siraysanay, wanajwaahum iyo xanshashaqooda iyo faqooda. Waayo iska sabra, waxaa jira sir iyo xadiisu nafs iyo khawaadir iyo haajis. Alintibaah samee fakr. Waxaa jira sir iyo xadiisu nafs iyo najwaa iyo khawaadir iyo haajis. Sir waxaa la dhahaa laba qof iyo wax ka badan waxay isku qarsadaan. Faquna waa waxa dad la arkayo jamaaco markaa meel u faqbaxay, soo ma aragtid?
Waxaa jiro isna kale khawaadir, wax qalbiga kusoo dhacdhaca. Khaadir haajisku waa wax qalbiga marmara ho intaba Ilaahay wogi. Alam yaclamuu, miyaan ogeyn buu Ilaahay, ana Allaha Ilaahay yaclamu, alla inuu og yahay, sirahum, sirtooda iyo xogtooda iyo wanajwaahum, faqooda iyo waxay u faqbaxayaan iyo xanshashaqooda. Wa ana Allaha Ilaahay callaamun, Allah u cilmiga badan uu yahay ama u ogaalka badan, alquyuub, maqanaa. Aladiina kuwii, aladiina ina tiraa maxal nasbay taalaa ama in la dhaha waa rafce. Hum yagu aladiina kuwii weeye bilahayna yalmisuuna, waayahay, yalmisuuna dhaleecaynayay, almudawiciina kuwii wax sadaqadaysanayay ayay dhaleecaynayaan, oo min almu'miniina mu'miniintii ahaaday. Waa bayaani. Maxay ku dhaleecaynayaan? Fi sadaqaati, sadaqaadkii bay ku dhaleecaynayaan kuwa mutadawaca. Waladiina kuwiina way dhaleecaynayaan, ama inaad ku soo adafto ismu mawsuulka min almu'miniina. Wa min aladiina kuwiina waxbay ka sheegayaan tooraa fiican. Waladiina kuwiina way ceebeenayo, lamsi bay ku samaynayaan, oo mudawiciin baad kusoo xadfaysaa. Laa yajiduuna aan helin ilaa juhdahum, daaqadooda. Jahdi iyo juhdi baa kala jira. Jahdi waxaa la idhaahaa mashaqada, juhdina waxaa dhaha addaaqatu walwuscu. Juhdi baa meesha lagu bixiya, addaaqatu walwuscu. Jahdina waxaa dhaha mashaqada. Qaar kale waxay leeyihiin labaduba waa isku mid. Waladiina kuwii bay dhaleecanaya laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum, awoodooda mooyaane. Fayaskharuuna way ku dheeldheelayaan, minhum xaggooda. Sakhira Allaahu, Ilaahay baa ku dheeldheeli doona, minhum xaggooda. Walahum waxaa u sugnaaday kuwa ayaga Ilahay cadaabun, cadaabin, cadaabkaas aliimu xanuujinaya. Sabab bay aadan lahayd. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa xoolo fara badan bixiyey, markaasuu yidhaheen kaas waa muraa'i. Saxaabigii la odhan jiray Aba Khaythama ayaa saac barhkii bixiyey, suus barhkii. Markaas in Allaaha laqaniyu can hada saac, cidiba ka baxsan mayso. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara. Amarkan in la idhaho siiqo shardi buu dhacayaa. Istakfir lahum, in tastakfir lahum, in tastakfir haddaad dembi dhaaf daabto lahum yaga, aw laa tastakfir lahum ay lam tastakfir lahum, dembi dhaaf umaad dalbinaa. In tastakfir lahum haddaad dembi dhaaf u dalabto lahum yaga 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir Allahu lahum. Marka amarka la idhaho shardi buu dhacayaa. Istakfir lahum ee in tastakfir haddaad dembi dhaaf u dalabto lahum yaga, aw laa tastakfir dembi dhaafumaa dalbinaa, ee lam tastakfir dembi dhaafumaa dalbinaa lahum yaga, in tastakfir haddaad dembi dhaaf u dalabto lahum yaga 70 mara, 70 jeer, falan yakfir Allah lahum. Waa siiqa markaa amar shardi looga daleeyey. Macno labaad baa jiro ay u badan yihiinoo ila dhaa markaa amarkan waa takhyiir. Ila siiqooyin siiqada amar waxay u timaadaa dhowr iyo toban macno, waxay ku dhawa 20: takwiinin walisukhriyati wali tacjiisin wali takhyiirin wali takwiinin wahal majar. Waay istakfir lahum haddaad dembi dhaaf u dalabto Nebi Maxamedow, oo markaa takhyiirta, aw laa tastakfir lahum dembi dhaaf maa dalbina lahum yaga, in tastakfir lahum haddaad dembi dhaaf u dalabto lahum yaga 70 mara. Maxaa 70-kan markaa cadadka lagu qeedo? Waa lilmubaalaqa, oo Carab baa markaa caadaadkeeda waxaa ka mid ah shayga ku xeel dheeranaya 70 bay gaadhsiin jireen. Falan yakfir Allaahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Qaar kale waxay yidhahdeen mafhuum alcadad baa jira, xadiiskana waa ku sii ayidayaanoo rasuulka waa kii lahaa wallaahi la asiidu, waan ka siyaadin doonaa. Oo Cabdillahi ibn Ubay ibn Salul inoo iman doontaaye, dembi dhaaf waan ka siyaadin doonaa, 70-ka ka badin doonaa. Waa tii lagu qabsaday markii dambe. Marka mafhuumulcadadkan wuxuu ka yimi mafaahiimta mafhuum mukhaalafahoodu yahay daciifka. In tastakfir lahum, ilahi wuxuu dembi dhaaf haddaad u dalabto 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir Allahu lahum, ilahay dembi dhaafi maayo. Daalika arrinkaas muxuu ka aday? Biannahum maxay kafaruu, waxay ka gaaloobeen, billahi, ilahi bay ka gaaloobeen, iyo rasuulihi, rasuulkiisa. Wallaahu ilaahayna laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoomka alfaasiqiina daacada ilahay ka baxay. Farixa waxay ku farxeen bu ilahay leeyahay almukhallafuuna kuwii la dibdhigay ama dibdhacay.
Bimaqcadihim, biqucuudihim, yursiga ay yursadeen ayay ku farxeen kuwa mukhalafiinta la dibdhigay ama dibdhacay, khilaafa rasuulillaahi, ay bacda rasuulillaahi, rasuulka ilaahi kadib, oo khilaafa aad ka dhigto daraf. Waxaa kaloo ku bannaan mafcuul in laga dhigo liajli. Farixa almukhallafuuna, kuwii waxay ku dibdhaceen, waxay ku farxeen bilaahi la dibdhigay ee dibdhacayagu hee, bimaqcadihim, biqucuudihim, yurursiga yurursadeen daraaddeed, hee, fadhigoodii yurursigoodii, hee, oo ah khilaafa rasuulillaahi, ay mukhaalafata rasuulillaahi, rasuulka ilaahi khilaafay khilaafeen daraaddeed. Waxaa kaloo ku bannaan in master laga dhigo la xaaleeyo. Waxay ku farxeen kuwa mukhalafiintii biqucuudihim, ay bimaqcadihim, ay biqucuudihim, fadhigooday fadhiisteen, khilaafa rasuulillahi, mukhaalifiina xaalaa yihiin, iyagoo khilaafaya rasuulallahi, rasuulka ilaahi. Wakarihuu, waxay kala eeyeysteen buu ilahay leeyahay, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda inay ku jihaadaan, iyo waanfusihim, nafahooda, fii sabiilillahi, jidka ilaahay. Wa qaaluu, waxay: laa tanfiruu, ha bixina, fi lxarri, waqtiga kulka ha bixina, waqti kulal ba ahayd. Qul, waxaad ku taabay Nabi Maxamed, naaru jahannama, naarta jahannama ayaa ashaddu adeeg badan, xaran, xagga kulahaan, idinku kanbaa ka cabaadaysana ka jahannama ka daran. Low kaanuu, hadday yihiin bilaheli, yafqahuuna, kuwa fahmaya, naarta jahannama ayaa ka kulul. Falyadxakuu, ha qoslaan buu Ilaahay leeyay, qaliilan ay zamanan, waqti ha qoslaan buu Ilaahay leeyay, qaliilan yar, waliyabkuu, ha ooyaan buu Ilaahay leeyay, samanan, xilli ha ooyaan, kaiiran, fara badan, oo markaa laga dhigo daraf waaye samaani ah. Falyadxakuu, ha qoslaan buu Ilaahay leeyahay, dixkan qosol ha qoslaan, qaliilan yar, walyabkuu, ha ooyaan buu Ilaahay leeyahay, markaa dixkan ha ooyaan, kaiiran, in fara badan, ama waabay qosli doonaan waqti yar, waqti badanna way ooyi doonaan. Waa aakhira. Jazaan juusu waa la abaalmariyey buu Ilahay, jazaan abaalmari wey, bisababi maa, bisababtii daraaddeed, kaanuu ahay, yagsibuuna, kuwa kasbadoo shaqaysta. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay: fain rajacaka Allahu, haddii Ilaahay uu kuu celiyo. Marka laba rajaca markaa jiro, rajaca oo mastarkeedu noqdo rujuuc waa radi, rajaco bimacnaa mastarkeedu noqdo rajcina waa noqosho. Midna mastarkeedu waa rujuuc oo bimacnaa waa radi, midna mastarkeedu waa rajci, waa noqosho. Midna waa celin, midna waa noqosho. Marka midna mastarkeedu waa rujuuc, midna waa rajci. Markaa tan waa ti radigaha iska jiro oo markaa ah rujuuc. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay: fain rajacaka Allahu, haddii Ilaahay kuu soo celiyey Nebi Maxamed, bimacna radda weeye, ilaa daa'ifatin, koox xaggood haddii Ilaahay kuu soo celiyo, koox xaggeed oo minhum iyaga ka mida kuwa munaafiqiinta, ila qaar baa toobadkeenoo muuminiin noqdeen, fasta'danuuka, ay kaa idan dalbaan buu Ilahay kuwa munaafiqiintii, lilkhuruuji, baxitaan, faqul, waxaad ku tiraa: lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya, la jirkayga, abadan, abidkiin, walan tuqaatiluu, diriiri maysaan oo dagaalamaysaan, maciya, la jirkayga, caduwan, cadow ila dagaalgeli maysaan weligii cadowna. Faqul, waxaad ku tiraa: lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya, la jirkayga, abadan, abidkiin, walan tuqaatiluu, dagaalami maysaan, maciya, la jirkayga, caduwan, cadow ila dagaalami maysaan weligiin oo ila dagaalgeli maysaan. Cilo inakum, maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahay, radiitum, waxaa raalli ku noqoteen, bilqucuudi, yurursigii iyo fadhigii, awala maratin, markii horreysay, faqcuduu, fadhiista, maca alkhaalifiina, kuwa markaa khaalifiinta ah ee dib dhacay oo dumarkii iyo ciyaalkii ah la fadhiista, ama la fadhiista maca man takhallafa. Midna khaalifa weeye, midna khaalif bay yihiin moogta saxiix. Kuwa markaa dibdhacay markaa kuwaas la fadhiista buu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa tusalli, ha ku tukan buu Ilahay leeyahy, calaa axadin, axad korkii ha ku tukan buu Ilahay leeyahy, kuwa munaafiqiinta ah. Marka kuwa dib dhacay marka la fadhiista buu leeyahay. Calaa axadin, axad korkii ha ku tukan buu Ilahay leeyahy, oo minhum, kuwa munaafiqiinta oo maata dhintay, axadkaasoo maata dhintay, abadan, abidkaa.
Walaa tusalli, ha ku tukan bu ilahi, calaa axadin, axad korkii oo minhum kuwa munaafiqiinta ka mid a, axadkaasoo maata dhintay, abadan, abidka ha ku tukanin. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa ha istaagin bu ilahi leeyi. Innahum, maxaa yeelay, kafaruu, way gaaloobeen, billaahi, ilahi bay ka gaaloobeen, warasuulihi, rasuulkiisii ka gaaloobeen, wamaatuu, way dhinteen, wahum xaalahin faasiquun, iyagoo markaa daacada ilahay ka baxay. Aayadanna waxay kusoo degtay Cabdilaahi ibn Ubay ibnu Saluul markii uu dhintay ayaa wiilkiisiisna Cabdilaahi baa la odhan jiray. Markaa aabihii markii uu dhintay ayuu nebigu yimi. Markaasuu nebigu ilaah, aabbahay uu dhintay, qamiiskaagina isi, iguna tuko. Dee dabeedna markaasuu rasuulkii waa naxariis badnaayoo qamiiskiisiina wuu siiyey. Salaadiina dabeedna wuxuu doonay inuu ku tukado, Cumar baa kusoo dhegay, maad ku tukanaysa munaafiqano? Markaasuu iyadoo Ilaahay yidhi haddaad dembi dhaaf u dalabto iyo haddaan u dalbin Alla ka aqbali maayo, markaasuu la aziidu 70 mar waan ka siyaadin doonaa. Markaa markii dambe waa til ku canaanta ayadana hee soo degtay. Waayahay, markaa qabuuraha gaalada iska jir, markaa lagama qayb qala. Dad badan baa markaa muslimiina batalaqsado oo meelaha kuwa gaalada lagu aaskii aas qaran baa loo sameynaya, wadhan gaalkii ma nacnaacan, waa qof moogtaan miyir qabinba. Hal haadaa waa majnuun maa yashcur diinuhu, cidduu aaskeeda ka qayb gelaya waanu kartaa, ila waa gaale, maxaa isaga irbaya ama uba xaggeeyo ama maxaa qaar baa madaxa gundhinayo saa odhanayo markaas wareersan, marka batalaqsi badan baa jira. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay: walaa tucjibuka, yaani ku cajab gelin Nebi Maxamed, amwaaluhum, xoolahoodu, iyo walaa awlaaduhum, iyo caruurtoodu. Waayahay, taqdiim iyo ta'khiir baynu sameyn, la soco. Fi dunyaa, adduunyada yaanay kugu cajab gelin xoolahood iyo awlaadoodu bu Ilahay leey. Inamaa yuriidu Allahu, alla wuxuunbuu doonayaa, an yucadibahum, inuu ku cadaabo, biha, yada xoolaha iyo awlaada, fi laakhira. Ama sida namadkaba ku soco. Walaa tucjib, yaani ku cajab gelin, amwaalihum, xoolahooda, Nebi Maxamed, iyo awlaaduhum, caruurtoodu. Inamaa yuriidu Allahu, alla wuxuunbuu doonaya, an yucadibahum, inuu ku cadaabo, biha, yada xoolahooda iyo caruurtoodaba, fi dunya, oo ah in laga mooromaroojiyo iyagoo arkayo markaa jihaadkii laga qaado. Iyo wuxuu Ilaahay doonaya watasaaqayna baxda anfusuhum, nafoodu, wahum xaalayin kaafirun, iyagoo gaaloobay. Waidaa goortii Ilaahay unsilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad marka la soo dejiyo, an aaminuu, rumeeye la idhaha, bian aaminuu, rumeeye, billaahi, Ilaahay rumeeye, wajaahiduu, jihaada, maca rasuuli, rasuulkiisa maciise la jihaada. Ista'danaka, waxa kaa idan dalbaya bu Ilahay uludawli, kuwa hodanimadoo saaxiibka, minhum, iyaga ka mid a. Wa qaaluu, waxay dhaheen: darnaa, naga tag, nakun, aanu haano, maca alqaacidiina, kuwa fadhiisanay macood aanu haan. Raduu, waxay raalli ku noqdeen buu Ilahay bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi. Alkhawaalif waa kuwan, annisaau jamcu khaalifa weeye. Tii horena waxay ahayd kuwa dib dhacay, tanna marka alkhawaalif waxa weeye jamcu khaalifa oo waa dumarkii. Raduu, waxay raalli ku noqdeen buu Ilaahay bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, kuwa maatada ah ee dagaalka ka hadhay, asxaabulacdaarka ah, inay markaa macood ahaadaan, jamcu khaalifatin weeye. Wadubica, waa la dhabay buu Ilahay, calaa quluubihim, qalbiyadooda ayaa la dhabo oo la xidhay, fahum, iyagu, laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan. Laakiin hase yeeshee Ilahi wuxuu leeyahay alrasuul, rasuulku, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, oo macahu, la jirkiisa rasuulka ahaaday, jaahaduu, way jihaadeen, biamwaalihim, xoolahoodii ku jihaadiyeen, wa anfusihim, nafahooda. Wa ulaa'ika, kuwa iyaga, Ilahi wuxuu leeyahay lahum, waxaa u sugnaaday, alkhayraatu, khayraat baa u sugnaaday oo ah fi daarayn. Ama wa ulaa'ika, kuwa iyaga, lahum, waxaa u sugnaaday, alkhayraatu, dumar xuurciino fiican, fiihinna khayraatun xisaan. Wa ulaa'ika, kuwa iyaga, Ilahi wuxuu leeyahay hum, iyagun baa ahaaday, almuflixuuna, kuwa liibaani. Acadda Allahu, Ilahi wuxuu diyaariyey, lahum, kuwa iyaga, jannaatin, jannooyin buu diyaariyey, jannaadkaasoo tajri, ay dareeraysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyadii maxuudka, khaalidiina xaalayin kuwa ku waariya, fiihaa, gudaheeda. Daalika kaa isaga Ilahi wuxuu leeyahay alfawsu, guushii way, alcadiimu, weynay. Wajaa, waxa yimi buu Ilaahay leeyahay, almucadiruuna, kuwii cudur daaranayey oo min alacraabi, xaala acraabta ay ka mid yihiin. Maxaa u yimaadeen? Liyu'dana lahum. Halkan macaani saddexa baa ku jirta. Haddii la yidhaaha markaa asalku qaar waxay leeyihin muctadiruuna bay ahayd, oo ta'dii baa lagu idqaamay daalkii, xarakadii ta'da saarnada cayntaa loo naqliyey. Marka maxay tahay? Kuwii muctadiriintahaa cudur daaranayay, baadilka ku cudur daaranayay ayaa yimi oo cudurdaarkoodu aanu dhab ahayn, waa macna iska jir. Ama in la yidhaha wuxuu ka yimi markaa min cadara ayuu ka yimi fi lamri idaa qasara.
Xaqiiqatu an marka waxay doonayaan inay cudurdaartaan waxaa cudurdaar aan ahayn oo la min cadara ayuu ka yimi. Waxaa kaloo ku banaya min acdara ayuu ka yimi. Acdara allaahu rajulan balaqa 60, oo marka wax cudurdaar uma hadhin. Waayahay, aduu saddex macnaha ku sugan, macnaha markaa muctadiruuna laba macnaha ku sugan, oo in la yidhaahaa kuwii cudurdaarkoodu dhabta ahaa baa yimi, yimi cudurdaarkoodu kuwa baadilka ahaa ayaa yimi. Waaya, qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: wajaa waxa yimi ilahi almucadiruuna kuwii cudurdaaranayo min alcaraabi caraabtii ka mid ah, liyu'dana lahum si aad ugu idanto. Walxaal bay yimaadeen waqacada aladiina kuwiina ay fadhiisteen kadabullaaha may waqacada aladiina kuwiina way fadhiisteen bila ilahi kadabullaha ilaahay beeniye warasuuluhu rasuulkiisa. Waayahay, sayusiibu waxaa asiibi doona bilahi aladiina kuwii kafaruu gaalo minhum yaa ka mida cadaabun cadaab baa asiibi doona, cadaabkaas aliimun ee mu'limun kulul. Waaya, wajaa waxa yimi ilahi almucadiruuna kuwii cudurdaanay cudurdaarka bixinaya min alcaraabi carabta ka mida liyudana lahum si loogu idmo. Waqacada aladiina kuwana way fadhiisteen bilahi kadabu llaha ilaahay beniye warasuuluhu rasuulkiisa. Marka ayagaa qayba ah, ay hum munaafiquuna alacraab aladiina lam yaji'uu lam yactadiruu fadahara bidalika anahum kadabu llah. Waqacada aladiina kuwana way fadhiisteen bilahi ilahi kadabu llaha ilahay beni warasuuluhu rasuulkiisa. Sayusiibu waxaa asiibi doona bilahi aladiina kuwii kafaruu gaalo minhum iyaga ka mid a cadaabun cadaab, cadaabkaas aliimu kulul. Laysa cala ducafaa'i kuwa ducafada korkooda ma ahaanin, iyo walaa cala almardaa kuwii bukay, iyo walaa cala aladiina kuwii laa yajiduuna aan helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan xarajun, ismigii layso mu'akhara. Laysa xarajun xaraj maahan iyo cidhiidhi toona cala ducafaa'i kuwa ducafada korkooda ma ahan, walaa cala almardaa kuwii bukana korkooda ma ahaanin xaraj, walaa cala aladiina kuwii korkoodana ma ahaanin xaraj laa yajiduuna aan helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan xarajun wax cidhiidhiya. Idaa goortii nasaxuu markay u samataliyaan lilaahi ilaahay daraaddii ay u samataliyaan oo ikhlaas ula yimaadaan iyo warasuulihi rasuulkiisa, maa cala almuxsiniina kuwa samafala ma ahaanin min sabiilin ay min cuquubatin, wax cuquubo ah ma saarinna iyo xarajtoona oo kuwaa loo celiyo. Muxsiniinta maxaa looga dalayay? Kuwaa asxaabul acdaarka ah hadday ilaahay daraaddii u naseexay rasuulkiisa, maa cala almuxsiniina kuwa muxsiniinta korkooda maan min sabiilin ay min cuquuba, ama jinsi in laga dhigo maa cala almuxsiniina guud ahaan kuwa muxsiniinta korkooda maan min sabiilin waddo loo raaco. Wallahu ilaahay qafuura laha dembi dhaafka badan wey, raxiimu naxariista badan. Walaa cala aladiina kuwa korkoodana dembi ma ahaanin idaa maa atowka hadday ku yimaadaan, idaa iyo ma hadday iska daba dhaca mid baa la macnaya, idaa maa atowka idaa atowka hadday ku yimaadaan korkooda, walaa cala aladiina kuwa dembina korkooda ma ahaanin idaa maa atowka idaa atowka markay ku yimaadaan litaxmilahum saad u qaado, walxaal waqad qulta lahum aad ku tiri, waqad qulta aad tiri laa ajidu heli maayo ma axmilukum waxaan idinku xambaaray caleyhi korkiisa maal ah. Tawallow way jeesanayaan buu ilaahay, walxaal waa acyunuhum indhahooda tafiidu ay butaacayso ay shumayso min addamci ilma daraaddeed, xasanan liajli xasanan qoomamo ay qoomano daraaddeed, anlaa yajiduu inaanay helin maa yunfiquuna waxay nafaqeeyaan. Markaas sabab bay lahaydoo niman saxaabaha nebiga u yimi, markaas yidhahdeen jihaadkana doonina, markaas yidhi waxaan idinku qaada ma hayo oo gaadiid ah. Markaas iyagoo murugaysan ooye meesha ay ka dhaqaaqeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika astaqfir.